Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada, uuna soo qabanqaabiyey Machadka Horumarinta Biyaha iyo Deegaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay khuburo iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha sababa isbeddelka cimilada iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Marka la yidhaahdo climate changeska ama isbeddelka cimilada, marka la yidhaahdo climate changesku, weatherka ama cimilada aanu ku noolnahay inay isbedelaan waayo. Yacni habkii aynu aqoon jiray ee tusaale ahaan laga yaabo 50 sano, 40 sano ka hor roob joogtaan haysan jiray inay isbedelaan. Tusaale ahaan, annaga malay dabatada waxaan dhahnaa muddo 50 sano, 60 sano ka hor malayga shabaqyadan iyo maqaalmaha iyo jilaabaha haddaan iskala daba cararayno looma baahnaan jirin xooggeeda. Xeebaha haddaan la tagno spearska iyo waxyaabaha lamidka ah, malaygeena waa soo heli jira. Maanta mararka qaar shabaga intaad dhigto ood caawa baddhac noqoto, ood habeen dambe baddhac noqoto, yaa waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaadan waxba la imaanin, sababaheeda iyaduna leh. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa tankaagii tan kaa badan inaad la timaada suuragala. Waxyaabo badan oo noocaas oo climate changesku ay saameeyeen ayaa jira.
Injury prevention oo kaleeto waxaan ka wadnaa, tusaale ahaan, guryaha marka la dhisayo oo kaleeto, waxaa weeye sida loo dhisaya, qaabka loo samaynayo, waa in qofka uu ku dhaawacmin jaranjarada, inuu si toos uga waxayn karo. Marka waa in la design gareeyo preventionka. Haddii la rabo ka hortagga cimilada waxyaalaha inagu sababi karto, waxaa loo baahan yahay health community design, designkii in la bedelo. Sidaasoo kaleeto halkan waxaan ku qoray waxaa loo baahan yahay overall policies ayaa loo baahan yahay, siyaasado waxaa loo baahan yahay, shuruuc fara badan in la soo saaro.
Rofesor Cabdulaahi Cilmi Maxamed, agaasimaha Machadka Horumarinta Biyaha, ayaa ka warbixiyey ujeedka dood cilmiyeedkan.
Ereygan cusub ee la yidhaahdo climate security, annaga badqabka cimilada ayaan dhahnay. Climate security-gu waa aragti cusub oo dunida kusoo korortay, adiga 20-ka sano ugu dambeya hataa ma dhihi kara, hataa ka yar kusoo korortay, ee la fahmay saameynta cimiladu ay ku leedahay amniga dadka ay ku leedahay. Amniga markii la dhahayo, amnigu mararka qaarkood annaga hadda markaan Soomaaliya joogno, inta badan amnigeenna waxaa u maraysaa amniga dhinaca militariga aanan ka hadlay, laakiin amniga adduunyada laga hadlayo, kow waxaa ka mid ah nolosha qofka, cuntadiisa, food security. Waxaa ka mid ah water security, environmental security, livelihood security, in amniga dhinaca nolosha iyo biyaha iyo deegaanka iyo mataqaana saameynta cimiladu ay ku leedahay. Marka arrintaas ayaa dhaliyeen in mataqaana maxaa la dhahaa annagu aan qabanno shirkan qabanno, islamarkaana aan abuurno hay-addan ku cusub, islamarkaana rabta in ay, sida uu noo sheegay walaalkeen halka iga horreeyey, inay qayb ka qaadato arrimaha mataqaana maxaa la xiriira deegaanka iyo biyaha iyo mataqaana cimilada la xiriira.
La taliyaha arrimaha bulshada ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Xaliima Cali Calasow, ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in wax laga qabto isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka.
Isbeddelka cimilada waxaa ka dhasha abaaraha daran, fatahaada webiyada oo dhaliya abaaro badan, sunaamiga badda oo soo fatahda, roobabkii roob la-aantii ka dhalatay, roob yarida xataa waa isbeddelka cimilada. Waa in aan helnaa dhibaatooyinka deegaanka cimilada. Maanta madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la yimiday hindisa ah oo kooban oo uu sameeyey Wasaaraddii Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka. Waxaan u malaynayaa wakhtigii loo baahnaa inuu sameeyey wasaaraddaasi. Waxaan aada ugu faraxsanahay waddankeena kamay jirin wasaaraddaas. Abuurka wasaaraddaasna maanta waxaan isleeyahay wax badan oo soo kordhin karaa. Waan u baahannahay inaan la imaano fikir ah sidee dalkii uga badbaadaa abaarahan iyo isbeddelka cimilada. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaro badanaa agti ku joogtiin meesha iyo kuwa naga maqanba, taas in loo istaago waddankeena sidii looga badbaadin lahaa isbeddelka cimilada. Waana mahadsantihiin.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.